Waxaa maanta ka qabsamay kulan ballaadhan oo ay yeesheen guddida heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Gabiley iyo culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankaasi ayaa loogu faaqidayey sidii loogu midoobi lahaa wacyigelinta iyo badbaadada bulshada, iyadoo la raacayo fariimaha caafimaadka ee wasaaradda. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagaga hadlay sidii bulshadu ay ugu dhiiran lahayd inay iska baadhaan xanuunkani cid kastoo iska shakida, iyadoo badbaadinaysa nafteeda iyo nafaha bulshada, iyo sidoo kale bulshadu inay isticmaalaan fariimaha kala fogaanshaha, xidhashada maaska iyo sidoo kale joogteynta farxalka. Goreyn waxaa halkaasi ka hadlay culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani kasoo qaybgalay oo guddida ugu horreyn ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay kahortaga COVID-19 iyo sidoo kale furitaanka xarumaha degmooyinka gobolka iyo gaadhsiinta qalabka COVID-19 ee magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Laba qodob baan kusoo ururin lahaayo: war wixii fariin caafimaadee laynoo sheegay aynu fulino oo sideeda inaan ka dhagaadaygina aynu u dhaqaajino. Ta labaadna, qofka iska shakiya ama cid agtiisa laga yaaba in laga helo ama calaamaadkii wax un ka mida isu arka, ayuuna ka baqanin ama aanu ka xishoonina, dad kalu saraynayaa aad ha ugu degdego inuu isa soo baadho, xarunta caafimaad ee ugu dhowna uu tago.
Anigoo masi jaamaca weyn jooga, kana ahna guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Gabiley.
Iminka xanuunka totalka guudeen gobol ahaan iminka haynaa waxa weeyaan afar qof. Laba qof waxay waa dadka soo xagaabaxee, odayiyo islaantii weeyaan. Odayga marka hore laga helay, islaantiina markii dambe aanu baadhnay baa laga helay. Labadaa qof waa inaga yimaada xagga Jabuuti. Laba qofna waa laba qof oo gobolka aan meel kale ka yimin, oo gobolka mid Gabilaya, mid Allay Badaya. Qof kaloo shanaad baa jiro, isagu Hargeysa ka yimid, isagoo laga helo oday xanuunsanaya, isaguna jooga Allay Baday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta, maayarka magaalada iyo barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed oo bulshada ku dhiirigeliyey inay isbaadhaan.
War xanuunkaa dadka yaan loo qarin, oo magaalada loo qarin, oo aan Somaliland loo qarinin, oon gobolka loo qarin.
Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam. Halkan waxaanu kulan isugu nimi maanta culimada gobolka iyo guddidii ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunkan COVID-19 ee gobolka, oonu ugu talagalnay in lagu sii xoojiyo doorka wacyigelinta ee arrinta la xidhiidha ee xanuunka coronavirus ee bulshada dhexdeeda, oo qofku haddii uu iska shakiyo dee uu fudaydiyo bahda caafimaadka si noloshiisa iyo noloshii dadkuba ay u badbaado.
Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay. Waxaanu kulannay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay. Waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulannay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbacad iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii baan iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waan iska soo qaaday, waa soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.